Yaa.
Ma odhanin, mana odhan.
Dadkan iyo horta u dhasheen.
Ee hadday yidhaahdaan yay wax ka qaadayaan dadku ma
Maya, maya, wax yar baan ninkaa tusaalaynaya. Dadkan iyay u dhasheen horta?
Dee waawiye.
Marka muxuu leeyahay ma dhihin?
Dee Hawiye wuu tashaday, anigu waan ogahay ina been laysu jilayo. Aniga oo food cadaa og, waa runtaa taasu.
Hayate. Haye.
Badaa kugu raacsanahay, waa tashaday Hawiye, waa tashaday.
Hawiyaha Dadka kaleba way wada tashadeenoo meeshooda iyaga unu kale ka wada ehe, maxaa taawiyo aan.
Maya, maya, Hawiye horta wuu tashaday xaqiiqa. Hawiye hadda gurigiisa, Hawiye cidima rabin gurigiisa, laakiin kursigaasaa meesha lagu imanayay. Kursigiina inay inaan Xamar dub loo dhigin oo dowlad Waa tashateen.
Dee kursigaba Kismaayo haddii la geeyo ka warrama.
Maya, food caday u kaadi. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya dadku way ka dhexaysaa. Daaroodka muxaafid iyo mucaarad uu leeyahay, Hawiyena muxaafid iyo mucaarad uu leeyahay.
Yaa inoo muxaafida? Yaa inoo mucaarada? Yaa inoo mucaarada?
May, way jiraan, way jiraan. May, ukaadi, ukaadi, way jiraan.
Maxay mudaharaadi waayeen? Shalay waa kuwii Farmaajo mudaharaadaye. Hadday hadday waxa uu Xasan samaynaya maxay uga mudaharaadi waayeen?
Maya, ukaadi.
Inaynu u arki weyne iyagoo isu soo baxay oo diidan oo mudaharaadaya, maxaynu u arki weyne?
Maya. Waa kuwe?
Xamaroo mudaharaadaysa miyaad aragtay?
Diisii ka waran magaalada lagu xidhay.
Farmaajo waatay laga fadhiyi waaye.
Dee may, iyagu magaaladooda ma rabaan oo nabad bay noqoto oo nabad baa looga dhigay oo ma rabaan dhibaato iyo qashqashaad iyo magaaladooda ma rabaan. Berigu Farmaajo jooga berigu Farmaajo jooga qashqashaada iyagaa waday hee.
Haddana Xasan u sheegin khaladkiisa, haddana Xasan khaladkiisa u sheegin oo mudaharaadihii
Qaaliyey, qaaliyey, Xamar nabad kama dhigi kartaan haddaad tihiin Daarood.
Waa sax.
Marka Soomaaliya maxay ku hagaagi kartaa? Waxay ku hagaagi kartaa nin Abgaal ah ama Xasan, ninkuu doono ha ahaado, 5 sanoo kale lasii siiyo, ka bacdi meesha la nadiifiyo.
Hadda shantii sano in lagu heshiiso maba loo diidanay.
Haye. Sugade, haye, sugade, meesha la nadiifiyo.
Agaad ka jiifto miya?
Waxaan cunaa timirtii.
Haye, muudgeli. Haddana timir bay bilowday. Waa yahay. Marka Deni waa musharax. Xaggee uu musharax ku noqon doonaa? Ma hoteelkii Xalanu ku noqonayaa mise Muqdisho intuu ku wareego uu dhaho musharax baan ahay, halay doorto? Xamar Deni ma laga jeclaa. Ninka inii ah Daaroodow musharaxna waa Farmaajo iyo Deni. Sanadkan maanta ah wax walba ha ku qaadato, anigu waxaan ku taageerayaa 4 sano cusub ama 5 sano cusub in loo doorto beesha Xamar ka soo jeeda.
Horyaa, lacag baa la soo siiyey, isna waa taa la kaxaystay.
Maya, bal ukaadi, ukaadi, haye, haye.
Lariyo waa taa la
Waxaan u sababaynayaa nin Daarooda hadduu madaxweyne noqdo, Muuse Suudi waa soo noolaanayaa, dhagaxii buu qaadanayaa, soo bax buu leeyahay.
Haye, bambadiina way bilaabanaysa.
Qaraxiina wuu bilaabanayaa. Marka Soomaaliyana waxay ka socon leedahay waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maadaama ay ka socon la'dahay, Hartiga ama dadka reer Puntland way
Maya, ra'yi fiican waaye. Maya, ra'yi fiican waaye, waa kugu raacsanay waddanka inuu nabad noqdo. Dadkan loo daayo magaalo madaxda La xasiliyo.
Qaaliga aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Marka Somaliland iyaga ayaa nabadii sameeyey, iyagaana nabadooda haysta. Okay, Puntland iyagaa nabadooda samaystay, Jubbaland iyadaa samaysatay, dhinacaana iyadaa samaysatay. Nin marka ka taga Xamar, Jubbaland madaxweyne kama noqon karo. Okay, magaalada Muqdisho marka annaguna kolley nin u baan haysan lahaa, lacag buuna naga samayn lahaa. Siduu doonana annaga wax dan noogu jirto ma jirto. Danteennu maxay tahay? In nabad la noqdo, shidaalkaas la qodo, horay loo socdo. Nin kaloo Xasan ama beesha Xasan ama Abgaal ah.
Adu meesha boqortooyaha iska noqoto, haye.
Maya, 5 sano.
Warkaagu waa saa.
Waa la iibsaday. Allah, Puntland ay balaa kuguma dhacdo, ma lacag baa weyday riyo la iibsay.
Okaadi, ukaadi, soo dhacday, haye, haye, soo dhacday, ukaadi.
Anigu waxaan ka arkay Dani hadda tusaale madaxweynaan ka dhigna Deni, madaxtooyadii buu galay, qarxi baa lagu bilaabayaa. Dhagaxaan iyagoo watana madaxtooyada hortooda ay soo istaagayaan. Waxay leeyihiin dhulka madaxtooyada annagaa iska leh.
Ord meel kala dhiso.
Ra'yi kalaan kuu hayaa.
Haye.
Oo kaa ka fiican.
Haye.
Haddii arrintii ay saas too magaalada Muqdisho ay saas noqotay, what about magaalada Muqdisho ee magaalo madaxda? Every 5 yearsba ninka xukuma oo markaa xukunka fadhiya magaalada uu kasoo jeeda haddii laga dhigo oo magaalada halkaa lagu
Fiiri, fikirka kale oo daba ordahay qaaliyey, magaalo madaxduna way wareegaysaa. 5ta sano Xasan markuu ku fadhiisto, shanta dambe oo kale waxaa lagu dayayaa Galmudug iyo Puntland calaamadii cagaarka dhex maraysa baa madaxtooyada meeshaas laga samaynayaa.
Hay ha sax.
Sheer baana laga dhigayaa.
Sax.
Ma shaqaysay waaya. Magaalo madaxda kale xaggee laga dhigayaa? Baraawe iyo Kismaayo meel u dhaxaysa, Xamar iyo Muqdisho meel u dhaxaysaa laga dhigayaa. Sida Kamsuuma oo kale, sida Jilib oo kale, sida Baraawe oo kale.
Alle fiiri, Haddaad tirahdid magaalada Muqdisho reerka iskale ha u taliyaan, dadkii kale waa xanaaqayaan, mogtahay?
Maya, maya, fiiri.
Meeshii boqortooyay noqonaya. Marka fiiri, magaalo madaxa
Magaalo madaxda waa la rarayaa. Waxaa la dhigayaa Galmudug iyo Puntland meesha u dhaxaysaa la dhex dhigayaa.
Absolutely.
Gaalkacyo.
Garow waa la geynaya iyagaba markooda.
Maya, Garowe waa too much.
Maya. Maya, Garowe lama geynayo, bulukeeda
Fiiri,
Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Food cadday, dadku hadda jirkooda wuu danqanayaa. Nabaradii baa rabtaan inaad soo celisaa, lama rabo. Dadka waxaa la rabaa viruska in laga nadiifiyo. Magaalada Gaalkacayaa la dhigayaa, airportka waa la weyneynayaa labada dhinacba. Hargeysa way noo dambayn doontaa. Hargeysa hanagu khalkhalinin hadda, annagii baa khaatiyaan taagan.
Hargeysa la Cararayo Hargeysa dowlad bay noqotay dee Ilaahay caqliga idinka reebo.
Waayo Mashruuca marka labadaba hal hal intana waa laga samaynaya, laba mashruuc baa la kala siinaya, afar iyo afar baa la kala siinaya. Magaalada waa la wada dhisaya. Aqalka cadna inta mid baa laga dhigaya, midna xaggaasaa, maalinna intaa lagu shiraya, maalinna intaa lagu shiraya. Dadka waa la walaalaynayaa. 5taas sano markay Gaalkacayo qaadato, ka bacdii baa bahasha meeshii la rabaa lala aado. Jubbaland iyo Kismaayo, Jubbaland iyo Xamar meel u dhexaysana, anigu dhulkaas waa maray. Baraawo waa laga dhigi karaa, Jilib waa laga dhigi karaa, Kamsuuma waa laga dhigi karaa, si Mareexaanka iyo kuwan Juba, New Jubbaland iyo Jubbalandtii hore iyaguna meeshaanay u yimaadaan. Caasimadana waxaa la siinayaa Baraawe, waxaa ka mas-uul ah Lafta Gareen. Baraawe way u dhexaysaa Soomaaliya. Marka sidaa in loo heshiiyo oo qolo walbana maanta dhibaatada taagan ay iska laqaan, laqa maanta laqa, because waxa weeye adduunkii dagaal buu u dhammaaday, Iiraan dagaal baa ka socda, annagiina haddeer baynu iskuraynaa, rag iskurayaan. Marka anigu fikradaasaan wadaa, bal soo dhowaada, waxaan siinayaa Kismaayo.
Rio, horta talo fiican aad soo jeedisay, laakiin taladii hore runtii waa ku dheshay. Mar haddaad tiri, maxaan ku dhahdaa, bahashan boqortooyaha laga dhigo, ummadda waa isdish, ma fahantay? Maanta waxa laisku haysto waa dhaqaale iyo awood leh waa.
Waaya, Kismaayo.
Haddii la qaadanayo.
Kismaayo. Waa isu Kismaayo ma ku qancaysaan? Ileen Xasan baa kugasha ka dhex aragteene, inaan bedelno, nin kaloo Abgaala aan u dhiibno.
Wax ma soo kordhinaya. Firi, Abgaal hadda wax tale uu gacan ku hayo male, ma fahantay?
Weli dee adigu waxaa rabtaa in la isbacsadaad rabtaa adiga weli bacsi.
Maya, fiiri, maya, Xasan, fiiri, Xasan mukulaal madoobaa laga yahay meeshaan. Anigu waan wada ognahay afar wiil oo ilmaadeeraha ninkaas, maxaan ku dhahdaa, afarta dhinac iska mariya. Abgaal banaanka uu u diray. Waxa Abgaal meeshaas ay ka yimid meelahaas ay ka qaqayliyaan maahane, qaar oo qabiilaha isaga taageeraya xagga iska dhig. Gacanta maanta ku hayaan male, way maqlayaan, group way ku jiraan, wax kaloo ay gacan ku hayaan malaha. Meesha mukulaal madooba haysato, ma fahamtay? Maa caleesh, ada laftirkaad maxaan ku dhahdaa inaa qoladaas tahay in kale maba ogi, laakiin waxaan ka hadlaynaa realitygan ka hadlaynaa.
Habar Gidir baa, Habar Gidir baa.
Marka kuraastii hadday noqonayso generaaladii gobolka Shabeelle Hoose dhan Habargidir uu siiyey. Afgoy Habargidiraa loo dhiibay. Baledogle Habargidiraa loo dhiibay.
War wixii la sameeyey waa la hagaajinayaa baan ku leeyahay.
Macquul maaha, mogtahay?
Hadda waxa waa War fiiri, wixii waa bedelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ama mid kale oo beesha Abgaalka ah ayaa laga dhigayaa. Howsha dhexdaa lagu kala dhufanayaa, qolo walba xogaageedaa loo tuurayaa.
Maya, maya.
Laakiin Haddii taa la sameeyo xitaa ma Haddii xitaa Haddii xitaa taa la sameeyo
Hawiya shaqa kuma laha. Hawiya shaqa kuma laha. Shanta soo socda. Reer abtigay baa iskale. Ama Saacid baa leh, ama Farmaajo leh, ama Deni baa leh.
Fiiri, haddii xitaa taa la sameeyo, maaragtay, nin kale Abgaal xitaa hadda hadduu
May, meesha Soomaaliya boqortooyin bay isu bedelaysaa maadaama shidaalka la soo saaray.
Kala goy wax yar sugan, kala dirow, maxaa kala kareeya. Fiiri, haddii xitaa maanta nin kale Abgaala uu yimaado, mar walba Habargidir uu isku dhiibaya, waa logyahay, mukulaal madooba lagu noqonaa. Waayo Habargidir laftka in wax loo ogolaado, la yirahdo tookadiina miya wadanka soo maamul la yirahdo. Waayo madaxweynaha loo diiday, ra'iisul wasaaraha loo diiday. Marka Habargidir waxay qasi karto waa qasee, haddaana maxaan ku rahaa dowladda iyada looga dambaynin, mogtahay. Marka bahasha marka waxayna ka maarmaynin laba arrimood in la sameeyo. Kow, horta caasimadan meesha laga bedelo oo ama la geeyo meeshaas Marka la geeyo ama Baraaba la geeyo ama Gaalkaceel laftirkeeda la dhex geeyo, Majeerteen Habargidir la dhex geeyo oo la yidhahdo marka bahashi waa tanaa qala marka la yidhaahdo oo saa markaa dowladda Soomaaliyeed.
Hadda Kismaayo hadda lama rari karaan ku dhahay. Hadda bahashii waxay u baahan tahay in la bisleeyo. Bal ihay waxaan siinayaa bal Caabir, inkastoo abaartiisa aysan ahayn. Caabir
Fikirkan ka baxa aniga fikirkeygan kaga baxa. Fiiri, hadda maanta waxa laisku haysto wax kale ma aha. Dastuurkan maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, lasoo xaday. Hadde wax kale ma dhihi karno, waayo buun waxaa leeyahay, mogtaa, ninkii soo xaday meeluu ku yeeriyo rabaa, mogta. Waxaan heshiis lagu ahayn ninkii inta soo saxiixin soo qorto yidhahda waxaana Soomaali ku maamula. De Soomaali horta mis ogoshahay? Ma gaarin heerkaas, ma gaarin. Oo maanta maxaan ku idhahdaa, inta meel kaligeed wax ka soo baxaan, shakhsi keliis wax soo.